Haddaaba maanta nin caadi kaa dulqaadi la, wax odhan lahaa nin baa ka dulqaaday nina. Markuu Cabdiraxmaan kaa dulqaaday, inaadara maxaa ku aala? Run baa laysu sheegay.
Horta wax weyn baa iga khaldan, caadi maaha.
Haye.
Nin la seexiyey ma arki jirtay? Balaaya la igu seexiyey, ma aqaan waxay igu soo afuufeen, ma sixir baa hawada la isku soo marinaya, ma digital baa waxan waa la iseexiyey, gebigaygaba qam.
Haye.
Naagtii saare daba cunug ahaydna haddii ay wiig aniga i weydo, ayadoo carriga walaaqday oo meel walba ku galgalatay oo fiidiyoyadeedii meel walba laiga soo taagarayaan soo noqonaya.
Haye.
Hadda maanta waxaa la ii soo diray ayadoo la mehersanayo, anna waa la ijiifiyey, sariir baan hurdaa, xataa afur baan doonan waayay.
Khalas, haye.
Adiguna naag dhiig lama tihid, reer Burcaan kuu qabay, reer Berberaataa waa kusoo hela, xantaada waa soo hela.
Anuu reer Berbere waan ahay oo reer Burco waan ahay. Haddaa ku jecelahay berer ku dhala Omaaro, inaadeer muhiimadda kaala hadli lahaa. Omaaro waa ku jecelahay, Omaaro waa ka helay inaa waxaa tahay khaam khaama, inaad sida kalaa tahay, laakiinse nin walaa CV laga hayo ani ma horta waxba uma sheeganay, waanan kuuba sheeganaynba, waanan kuuna qabinba, ma garatay?
Manaas bay iga nuugaysaa, maxay daba joogtaa?
Anigu ma daba joogo, aday daba jooga, qaladka jooji, aday daba joogo, warkaaga caddee, waan ku jecelay jexaydhe, warkaaga caddee, waa ku oga xanuunka ku hayee.
Mideeda kale waa adiga aniga ile CV baa laga hayaa iyo aniga CV ga iga haya. Edab darana.
Waa Omaro, maxaa kuu qaban kara walaal Omaro? Gabadhii dhammadeed ku tabcaysa waa lagaa qaaday, si fudud baa lagaga dulqaaday. Haddana halkaa waad iisoo fadhida, intaad iisoo qaadatay aniga cimaamad weyn iyo wixii bahalkiisa lagu dubay iisoo qaatay, halkaa iisoo fadhida. Ilaah baa kugu dhaariyey, ma nin nool baa tahay ninka laga dulqaaday oo taagu hadduu qof caadi macal kaa dulqaadi lahaa cal. Ninka Cabdiraxmaan la leeyahayna waa baaster dhaka weyn, waa sheekh shaydaan weeye. Ilaahay dhexdiina ha ka saaro. Kowdhe.
Rabadaankii shaytaanka waa la xiraa isaga, laakiin lama xirin, waa furan yihin.
Isaga maaha, waa shaydaankii raaya dhan baa iskugu ururay. Idhegayso. Qofkaaga laakiinse tuugnimo maa galeen de, Ilaahay mid ka cabsina walaal, aakhira aakhira dambaysa. Tuugnimo miyaa u geli lahayd qofkaaga? Adi gabadhaada waad soo tuugoo leed, meelaha waa soo xadi lahayd miyaa?
Haa, anigu gabadhayda hadday jiq nugu tahaa, hadda ka hor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, anoo xero qaxooti jooga baan gabadhayda, qoftayda dee baa intay gaajootay baan guri intuu dhacay waxaan uga soo xaday cunto.
Waad u keentay?
Haa, markaasay ka dheregtay, markay ka dheregtay Meel xun baan isku dhufanay.
Landheere.
Waxaa ka dhacday Waxaa ka dhacday wa malbasahu xaaraam wa mashrabahu xaaraam, wax walba xaaraan baan ka dhiganay.
Landheeraad.
Baahidu markay ku qabato, wax xaaraan la yidhaahdo iyo wax xalaal la yidhaahdo dunidan kama jiraan. Naagtaada intay gaajo agtaada kugu dhiman lahayd ama wax u soo dhacay.
Hadhow waad Ilaah istakfurla odhan doonta, soo maha?
Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay waa aabbiyo hooyo la isku dardaray weeye. Ilaahay waa creator, he knows better. Walba oo la isku dardaray oo naxariisa weeye Ilaahay. Ilaahay ma waxa u qabtaa qof miyaa u qabtaa? Maahan qof Ilaahay.
Waan ogahay, dhegayso, Ilaahay waa Ilaahay waa qufur raxiim, kowdhe.
Hooyadaasoo kuma jecla oo Hooyadaa iyo aabbahaasoo kuma jecla.
Ya.
Hooyadaa iyo aabbahaasoo kuma jecla.
Aad iyo aad.
Intaa ka badan baa Ilaahay ku jecel yahay.
Waan ku ogsoonahay taa.
Marka Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin haddaad gaajooto ama ninkaagu uu gaajoodo, aad awood u leedahay inaad xataa dad usoo xaddo, dembi maaha, waad soo xadi kartaa.
Waa dembi taasiyo adiga oo intaad Ilaahay hor fadhiisatid laba ragcadood tukada oo Ilaahay wax khayr leh ayaan kaa codsaday, Ilaah ku weydiistay oo xalaala ku weydiistaa ku dhaanta intaad wax soo xadi lahayd.
Ah, laakiin Ilaahay waa qafuururaxiim baan ku iri, waana shadiidul ciqaab, wax walbuu isugu jirjiraa. Marka ninkaaga
Laakiinse eeg, intaad odhan lahayd Ilaahay waaba iga saamixin hadhow toole ee waxaan sameeyo, adigoo bal ka waran intaad hor fadhiisatid Ilaahay barya ka waran oo idhahda Ilaah wad aragta addoonkaagi baan ahay, waan baanahay, Ilaahow isii oo xalaala, mid xalaala isii aad tirahda, ka waran?
Dee waad dhahaysaa, waa la ogyahay, laakiin halkaa intaad fariisatid Ilaahay ow isii, Ilaahay ow isii iskagama imaanayso.
Way ku imaanaysaa. Ilaahay meel kale kuusoo marinaya. Aniga hadda wax u baahda, maaragtay, laba ragcadood inta soo tukadaan, Ilaahow isi idhaahdaa, iyadoo iska soconaysa ay soo gasho, amba Ilaahay qof iigu soo dhiiba. Ka sheekee.
You have to do action.
Ka wax u baahdo.
Ficil baa loo baahan yahay. At least waa inaad dhaqdhaqaaqa yar muujisaa.
May dhaqdhaqaaq qasbiyan waad samaynaysaa dhaqdhaqaaqtee. Ilaahay intaad barid waxaan kugu uriyay.
Waa inaa iridda furataa, waa intaasoo qof iska soo galaa waddada maraya. Iridda waa dhaqdhaqaaqa moogti, laakiin halkaasaan fadhiisanayaa, Ilaahay wax isii baan dhahayaa, Ilaahay waxaan kugu siin maayo.
Wuu kugu siinaya Ilaahay. Adoo halkaa fadhiya Ilaahay kugu keenaya. Maxaa soo mogid? Hadda soo halkaa ma fadhiyey. Haddaan imikadaas aan intaan tukado idhaahdo, Ilaah waxaa baan baahanahay, anuu halkaa iska fadhiya, way timaadaa. Ka sheekay aniga.
Aniga ha xiijinine, waxaan kuu sheegaa, aniga ha xiijinine, dukaankaagii kacay dib mau soo celinaa?
May inaad macaale, dukaankii waa kacay, dukaankii eeg waa kacay, kaasi iiga dhaaf, hay daba dhigin. Haddaba aniga dukaankii hay daba dhigina, kaasi waa kacay kowdhe. Haddaa laga jooga, hadda maka hadalaa.
Dib mau soo celinaayo? Wax ma isla oto otaynaa?
Waryaha, idhegeyso.
Ma kuula furaa?
Wax ma islehe?
Waxba kaama rabo. You are my sister, walaashay baa tahay. Dukaankii dib ma kuula furaa?
Maadaa ila furay dukaan?
Ah, waxaan kaa rabo male, walaashay baa tahay.
Daaye, nin keligiiyo oona waxba daba socon baa aniga wax ila furi karaa, laakiinse adiga ba waxaan ku meesha waxa kaa yaalla ma garanaysaaye yaa.
Anigu dee kuma rabo, si kale kuma rabo, walaashay baa tahan ku yiri.
May, waan ku ogay taa walaaltinimada macal armaa laygu qabsadaaye. Anigu fulweed baan ahay wallahi.
Anigu nin waxaan noqonayaa walaashiis dukaankii la oto-oteeyey, adiguna waxaad noqonaysaa naag walaalkeed dukaankii la oto-oteeyey. Aniga muhiimadda keliya oo aan raba waxaa weeye dib inaad ugu noqoto dukaankaagii. Xoogaa nervous aan kaa dareemaya.
Anigu nervous ma ihi, isubso, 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 isubso. Adiga leebaa kaa dareemaya nervouskaasi. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waa Cabdiraxmaan xadhadiisa waxaasoo dhan kaa keenaysa.
Aniga haddaan nervous ahay, walaashay baa taa, waan kula qaybsan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa halkaasay najaxay iyo xaaladda.
Hay, dhegeyso oo dhegeyso horta, Omar, walaa dhegeyso. Dhibtaasoo dhan waa iska dareemaya, xaaladaada waan dareemi karaa walaal. Kowdhe, Ilaahay horta walaal qalbigaa kuu qaboojiyo. Shaydaamadii raayal xulxulin oo dhan baa iskugu ururay. Ka sheekee.
Najax, see taaba?
Waa fiicanaa baayo Leyla.
Xaaladaada?
Waa fiicanay Leyla.
Maasha Allah.
Dhegeyso Omaro. Astaqfirullah subxaan.
Qofkaan la yaabanahay.
Alxamdulilah, astaqfirullah subxaana wa tacaala.
Bar Omar.
Ah.
See tahay walaalo?
Fiican walaal.
Xaaladda?
Ilaahay mahad.
Walaal macaan, follow baa kusoo dhehe, baagi soo dheh.
Ayo walaal.
Baagi soo dheh, baag. Maxaa meesha lagu hayaa? Game aa noo bilaawdin.
Oo reer Hargeysa waan ahay intaba. Ka sheekee.
Anna adigu fiirso waxay samayso.
Qadaa ka xunta lagu sheegay.
Dadkan marka bilaa daatada intay deriska wifi-ga kasoo wada xiriirsadeen raba inay live-ka wada galaan, maxay ahaayeen?
Qadkeena qad fiican waaye. Adoo qadka kaa xun yaa Omarow.
Maxaad la wareeganaysa marka sidii Emersonkii waagii hore socon jiray? Saa maxaa ula wareeganaysa? Dhiin, khadkaaga ula wareeganaysa.
Dee qadka markuu ku arka buu u xumaadaa, maxaa ka qaldamaaba ka yaabee? Qadka xitaa adoo kuu hiilinooya.
Bil rabada anoo baxay baan anoo waxaan isaha ku hayo oo baxay meel fog sii maraya, eegaa tagaa midii baa igu darayd sanka bagafsanayd. Anaa soo qabtay, "Najax, see tahay walaal?" Ah, inaan salaamay iga sugaysaa. Anaa soo qabtay, waxay iga sugaysaa inaan salaamo. Tay halkaa ii fadhiisato, san bagafsan taagtay, "Najax, see tahay walaal, fiican tahay?" Shib ii tiri. Anaga rabaa inay badna geliyaan. Anaa waxaan arkay gebigaygiiba sii siibtay oo saas leh.
Sheeke inaadeer, Ilaahay aad mudana warkaala.
Duclahan yararkaayo buuri qabkaa nagu soo qaban. Naag weyn baa taadigan kula.
Ma aniga mise waa adiga? Labada keene horta yaa inoo gar qaada horta?
Mid baan soo qabtay.
Omar.
Mid baan soo qabtayoo meeshay islaami lahayd anigii soo qabtay. "Najax, see tahay?" ku tiri. Ayaduna waxay iga sugaysaa inaan intaan iskala waawaayo salaamo.
Adi kaalay, adi ma isku soo qabatay qofta? Ani ma soo qabtay?
Anaa soo qabtay, haa.
Waa maseyrtee.
Tii intaa sanka bagabsanay.
Si tuurkee ya soo tii gabadhi ku heystay oo maar maa dhimatay markuu ii tuuray barbar kulaha jaf saa waa lagu soo galay.
Ayar fariid bay ahayd tii anugu aan soo qabtaan sheegayaa kale oo sanka bagabsanayd.
Waryaa, adaa san bagabsana beester iyo xuma gabadha cayin.
Waa soo qabtay markaas halkaa ii fadhiisato, adiga ku salaanta soo darama.
Waaga ii salaantay laandheere khadaa ka xumaaday hadda kama imaadeen.
Yaa.
Khadki waa ka xumaaday.
Nin weyn baa soo qabtay oo ma isalaam, salaam calaykum, darada.
Xoogaa baad sii fadhiday, moogtahay? Xoogaa baad sii fadhiday, waxaa filaysa balse laanta inay ballaadhiso, laakiinse way suurtagal weyday. Waa cartaada bakaf arrinkood kasoo baxday.
Ku dhe.
Ya, idhegeyso Omaro.